Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal meel walboo joogtaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Qurba Joogta. Barnaamijkan alaaba waxaan ugu talagalnay inaynu qurba joogta kaga faa'iidaysano aqoontooda, xirfadahooga iyo waayo aragnimadoodaba. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku soo marti qaadnay abwaan caana, waa Abwaan Maxamed Jaamac Warsame oo ku nool dalka Holland. Abwaankani kuma eekan fanka suugaanta Soomaalida ee waxa uu ka mid ahaa dhalinyartii hore ee afafka qalaadna xitaa ku heesi jirte. Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali, waa dhowahay.
Maasha Allah. Abwaan, saan soo tilmaamayba kuma eekid maaragtay suugaanta Soomaalida, bal adigu waxaad nooga warantaa taariikhdaadii faneed, bal nooga waran.
Horta Calow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taariikh nololaha fanka iyo taariikhda aniga ii gaarka ah waa laba.
Marxaba.
Taariikh nololeedka fanku, waxaan ahaa ninka fanka. Horta waxa mar waxaan is idhaa waad ku raagtay, goormaad ka baxaysa?
Haye.
Waa ku raagayoo reggae-ga tuma jiray.
Reggae-ga, waan gartay.
Qoladii Bob Marleyna calasaarkoisi iyo dhimashadiisana tacsida u dhigay kuwii ka midkan ahaa.
Kolkaa kooxdiina magaceed baa la odhan jiray?
Harlem Soul.
Harlem Soul, okay, kooxdaas waan gartay.
Kooxdaasi waa haddaad iska garan kadhid, Jabuuti markii hore way yarayd, markii dambena waa ballaadhatayoo dee muddo dheerna waan ka soo maqnaa, ilaa iyo 35 sano ku dhowaad.
Waan gartay.
Markaanu yarayn kooxda Harlem Soul, Barkhad Gurad baa lacagna siin jiray.
Allah yarxame, waan gartay, ra-iisul wasaarihii hore.
Allah u naxariiste.
Waan gartay.
Marka silimihii la odhan jiray Alhilaal.
Alhilaal, waan gartay.
Ayaanu wax ku dhigi jirnayoo Harlem Soul dee anaa ugu yaraa kooxda oo shugucda tubi jiray, shugucda.
Ha, waan gartay.
Marka guushaanu gaadhnay waxaa ka mid ahayd in uu Bob Marley laftigiisuba oo Tuff Gong nooga soo diray gitar oo Geedi u soo diray.
Gitaar buu hadiyad buu niigu soo diray.
Dee wuxuu noogu soo diray, dowladdu noo soo mariyo, Barkhad Gurad baa noo keeno, Tuff Gong baaba ku qornay.
Waan gartay.
Marka Andre Farazara iyo Dino iyo Geedi iyo Buno iyo de Allah u naxariisto, ragga badankooga waa dhinteeno, markii u dambaysana geeridii Geedi baa u maqlay, Allah u naxariisto.
Weliba de waktigaasi ninka Bob Marley isagu ma ahayn fanaane, wuxuu ahaa xitaa abwaan buu ahaa, wuu qori jire. Heesihiisuna waxaa ka mid ahaa, moogtay, heese qiimi badan bay ahaayeenoo Afrikada wuxuu ka qayb galay halgankii wuxuu ku jiray bay ahayd, moogtahay, xoraynta dadka madow.
Waxa weye ilaa hadda waa jecelahay, inkastoo aanu geeridiisii dee ilin dad lunsan baanu ahayno, laakiin de maskaxda iyo aqliga xor ka aan xor baanu ka ahay.
Kolka heesihiisaasi kuweed adigu aad ugu jeclayd oo maaragtay kuwii maaragtay heesihiisu ila intooda badan heese murtile ay ahaayeen?
Waxaan ugu jeclaa marka uu yidhi, "Until the philosophy which all world race superior and other inferior is finally permanently discredited and abandoned."
Kolkaa wuxuu
Until the color of his eyes is no more significant than the color, until the color, colorka iyo indhuhu isku eegay.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi marka, until the color of is no more significant than the color of his eye, until the non, wuxuu yidhi, until the best human right we guarantee to all we got to regard to race.
Africa one day we shall win and the victory. Marka guushanu gaadhaynaa bay ahayd. Marka waxyaalahaasa naga dhex guuri jiray iyo heestii la odhan jiray jamin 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 jamin, waxyaalahaasoo midhan bay ahayd. Marka alxamdulilah, laakiin waxaan ahay ninka afkaa qalaadna la soo koray oo markii dambena odhan jiray heese badan oo kacaanka Faransiiska iyo waxyaalahaasaan dhegaysan jiray. Laakiin wixii waxay iskugu soo waxaa biyo meel godoba iskugu soo ururaan.
Waan gartay.
Wixii waxay iskugu soo ururaan in uu af Soomaaliga qaaliya.
Dabcan waktiga uu maaragtay 81-kii markii uu Bob Marley uu geeriyooday, dad badan waxaa jiray oo xitaa tacsi u diray. Idinku ma bal ka waran tacsidiisa, ma ka qayb gasheen?
Taabuug wuxuu noo taabuugaanu xidhnay 3 wiig buu taabuug xidhnaa. Wiigii saddexaad baanu taabuugiiba rafaacnay.
Oo tacsi qaran baad samayseenba.
Geel iyo adhi baanu qallay. Waxaan hadda markaan xasuusto waxaa idhaa waa sabanu jaahiliyihii.
Waa dabcan, ma ogtahay, waa zamanu jaahiligii weeyaan oo dee ma ogtahay qofka bini aadamku, ma ogtahay, mararka qaarkood way iska jirtaa, bini aadam baynu nahay, ma ogtahay. Dabcan, okay, goorma ayaad aad bilowday afkii hooyo inaad ku curisid maaragtay suugaanta?
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ani walba wixiisa iska qorta.
Haye.
Oo ninka la idhaa gooni isku taag ayaan ahaan jiray.
Haye.
Mar dambe ayaa waxaa igu soo duxay, wareedhe, luqadda qalaad baad ku dheeraysaaye ama misigaad ku garaacdaaye, taada maxaa ku diiday?
Haye.
Waxaan dhegaystay Xasan Aadan uu qaado.
Samatar, waan garta.
Saylo guyaal badan soo baxa kali seel seelalo ayaan dhegaystay. Markaas wareedha, heestan
Haye.
farshax baabad ka samayn kartaa, maxaa ku diiday taada?
Haye.
Halkaasa igu horeyso heestii ugu horreysay aan sameyna waxa weye heestan islaantayda aan jecelahay ee qalbigayga qaadatay ee carruurta ii dhashay ee aan jecelahay iyada markaa.
Dabcan de xaq bay u leedahay, ma og tahay, in maaragtay ammaan iyo maaragtay wanaag ay hesho, waayo waa ubadkaaga hooyadeed. Heestaan wax ma nooga sheegi kartaa qaabkii aad u curisay? Wax ma nooga
Horta heestaas waa iga qiimo badan tahay.
Haye.
Fanaaniin oonu diiday.
Haye.
Laakiin markaan dhadhankaygii dhadhamiyey ayaa fanaankii aan ugu jeclaa baan u dhiibay. Ilaahay caafimaad ha siiye, waa Maxamed Deeq Xasan Dalnuush.
Ha, Ilaahay ha caafiyo, waa xanuunsaya, waa run, Ilaahay ha caafiyo.
Heestan Nimco. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo reerkayga Ingiriiska u raro, markii dee xamaasadda dee Soomaalida iska taqaanaa, halkaasa waxyaalada halkaasaa badhar laga helaa.
Haye.
Dee iska sii soco baan ku yidhi, xabiib. 9 bilood kadib baan ka daba tegey.
Waan garta.
Airport Heathrow baan ka dhaadhacayoo waxaan tegey black cabki baan qaatayoo waa isidaayo guriga hortiisa markuu igeen ka degay. Ilaahay amarkii, aniga islaantii baa kulan oo labada gabdhood Gaasira yar iyo Khadiija riixanays.
Haye.
Nin la yidhaa, allahuma salli calaa Cabdijabaarna gacanta haysa oo markaa yara.
Waan garta.
Saasaan u ego, ilintii baa iga daadatay.
Haye.
Soo xeray oo gurigii makhaayadii baa soo qaadkii oo soo qaato, qaadkii saddex mijood baaba soo qaato oo iska taataabtay.
Carruurtii way kala seexisayo, agteeda fadhidaayo. Markaasaa jacayl xaasid ma waaye baa layidhi. Do ninka xaasidka lena uu iska kaa soo gelayayo, islaanta ku jecel oo aad muddo kala raagteen, dee isku soo dhawaashihiin wey. De maxaa ninkii oo na dhex taagan oo na kala fogeynaya, dee saas saa saa noo kala wado. Waa ninka la idhaa caajis iyo daal.
Iyo hurdo.
Dee islaanta agteeda ku dhacda, waxay rabtaana inay de odayga ka farxiso, u sheekayso ay.
Waan gartay.
Halkiiba iskaga dhacdo, gutaata dhaca soo ma taqaan?
Waan gartay, waa hurdo.
Waa iska gutaata dhacdo oo agteeda ku qurinaysa. Aniguna mijintii labaad baan marayaaba, ta kalena way ii taal. Islaanta saa u jirto, saa u eegayo, waxaa yidhi: "Ilaahu anigana ha cadaabi, iyadana ha cadaabi. Ilaahu miskiintan Rabbiga u gargaar, if iyo aakhiro ta aflaxda ee guusha gaadha Rabbu ka dhig, ilaa aniga culayska u keenay." Markaasa heestaas, heesta la yidhaa Nimcooy, islaanteeda Nimca la yidhaa.
Waan gartay.
Magaceeda haddaan idiin sheego, Nimco Muuse Qaali, adduunkana iyadaa ku jecla.
Maasha Allah.
Halkaasaan heesta ka bilaabo. Waxaa yidhi: "Nimcoy, aakhiro wax nabadgalaa laga fogeeya naaraha, neeco neeco adduunyana nafacaad ku warto, nasiibkaygu wacay, nafta guula raacdee, tuskii nebiga qaadee, naasibtay cibaadada, farxad iyo niyaayiro nuurna loogu daray. Nimcoy, Ilaahay ha kaa dhigo." Ma odhan anugu aan kaa dhigo, laakiin waxay Ilaahay ha kaa dhigo.
Ilaahay ha kaa dhigo.
Niya Jeceloo qalbigaygu ku nugulkaagu ku nabaye, naruuradi gelise, aan ku naxno, aan ku naxno caashaq.
Maasha Allah, kolkaa.
Meeluu roob ku nuucsaday, naqna uu ka soo baxay, noolaha u raaxaloo nabaadiino loo xidhay, naxli beesha uu jiran ayay nabadi taalla, qalbigaygu kuu nugul kaagu ku nabaye, naruuradi gelise, aan ku naxno caashaq. Saasay heestaas ahayd.
Maasha Allah. Hees kale oo waxaa jirtay aad samaysay oo maaragtay aad dumarka aad maaragtay, guud ahaan dumarka Soomaaliyeed, gaar ahaana dumarka reer Jabuuti aad ku ammaanaysay, oo dumarka midnimo Jabuuti. Bal heestaasi qaabkii aad u dhalisay iyo waxa kugu dhaliyay inaad heestaa maaragtay aad samaysay, bal noo sheeg.
Maasha Allah, heesta la yidhaha dumarka midnimee Jabuuti. Horta lama idhaa hal abuurka ama hal curiyaha hees ii samee lama idhaa. Haddaad tiraahdo hees ii samee, wuxuu ku leeyahay de ninka waxgaradkii, war maxaan hees kaaga sameeya? Laakiin hees waa qofka dareenka kugu jira, Caliyo, ka kugu jira ee Ilaahay kugu abuuray, kaasaa wax kaa keena. Heesta dumarka midnimo ee Jabuuti dareenka iga keena, waxaan arkay dumarkaasoo wax qabanaya, lacaga ururinaya, agoonta caawinaya, isku duuban, soo maad garan?
Waan garta.
Ka fikiraya dhibka jira iyo hooyada baahan iyo carruurta baahan ee qalin iyo buugga u baahan.
Waan garta.
Dareenkaas iga keeno. Markaasa dumarka midnimee Jabuuti, haybad iyo daacaddiinna halkaasay ahay, ogowda igama sare, ogowda igama sare, balday isku dubnidiinna, dunidu waa hal, dunidu waa hadh wareego, dee karanba maayo, dee ilan dhiibayo. Haddaan dhiibo dee saas baan uga sii tallaabaaye, tu kalu baan u tallaabaaye.
Kol haddaan xafiisiye dhawaa.
Haddaan hawsheedii ka soo baxay, waa inaan sii tallaabo, sii socdaa hadda soo
Ya, ha, maasha Allah, waa hees aad u qiimi badan.
Oo xaqiiqdii aad maaragtay ku tilmaamtay de waxay yihiinba oo de xaqiiqdii ay yihiinba naxariistooda iyo isku duubnoodidoodii iyo de had iyo jeer moogtahay mas-uuliyadda mar walba maaragtay ay si saaraan. Waxaan dhegaysanaaba waa heestii Midnimo.
Dumarka midnimee Jabuuti, haybadiyo daacadiinna ogowdahnaga saarne, ogowdahnaga saarne. Dumarka midnimee Jabuuti, haybadiyo daacadiinna ogowdahnaga saarne, ogowdahnaga saarne. Hadaya isku duubnidiinna, dunidu waa hadh wareego, malmuu waystaba socdaano, dunyana waa laga tagaya, dugsigii noloshatii, dugsigii noloshatii. Hadaya isku duubnidiinna, dunidu waa hadh wareego, malmuu waystaba socdaano, dunyana waa laga tagaya, dugsigii noloshatii, dugsigii noloshatii. Agoonta dalka daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, dayin baa idin gargaari, anana waa idin ducaynay. Agoonta dalka daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, dayin baa idin gargaari, anana waa idin ducaynay. Dumarka midnimee Jabuuti, dad xariira baa tihiino, damiir iyo dadnima iyo, damiir iyo dadnima iyo. Dumarka midnimee Jabuuti, dad xariira baa tihiino, damiir iyo dadnima iyo, damiir iyo dadnima iyo. Degaanaan baad u dhalateen, dhabada diinteenna waacan, danteennaad u hawlgashaano, dulqaad baad nagu dhaqdaano, dadaal baad noo wadaan, dadaal baad noo wadaan. Degaanaan baad u dhalateen, dhabada diinteenna waacan, danteennaad u hawlgashaano, dulqaad baad nagu dhaqdaano, dadaal baad noo wadaan, dadaal baad noo wadaan. Agoonta dalka daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, dayin baa idin gargaari, anana waa idin ducaynay. Agoonta dalka daryeesheen, xil weyn baad dusha ku qaadeen, dayin baa idin gargaari.
Abwan, hees waxaa jirta adigu aad samaysay ayaa jirta oo aad u dhibtay fanaan da'yar oo la yidhaahdo Hanad Zaki. Heestaas waxaad ugu tala gashay bay ahayd Jabuuti, oo aad maaragtay Jabuuti iyo horumarkeega iyo madaxweynihi dhammaanba aad kaga hadlaysay. Laakiin heestaas waxaa dhacday fanaankii aad u dhiibtay in Halkii magicii Jabuutina uu Somaliland ku bedilay, magicii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena uu Siilaanyo ku bedilay, heestiina sidii uu ku sheegtay. Bal heestaa noo sheeg, bal qaabkay ahayd.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta fanaanka ere Sakihanad waa i cafiyey, wuxuu yidhi iga raali ah, waa kuu khaldamay. De waxaan ku yidhi xeryaha dowladda lama soo garaacee, anoona ku dacweyn bay fanaaniintu ku dacweeyeen. Xukunkana fanaaniinta kugu qaaday. Haddana iyagii baa laadloo waxaa yidhi waa masaamaxa dee inaga daaya.
Haye, qaabkee bay u dhacday bay ahayd?
Waxay u dhacday heestaasi waxay ahayd ifka intaa ku noolahay dadkaygo, adduunyada intaa jira dadkaygo, ayaati timaadaba adaan kugu faanaya Jabuutay. Halkaasay ahayd, saasay ahayd. Markii dambe heestii allahuma salli calaa Maxamed waxaa qaaday Folko xaaskiisa, maasha Allah, iyo gabadh kale. Ilaahay iyagana ha barakeeyo. Folkona xagga marka salaamo waxaan leeyahay, ey big brother. Marka maasha Allah, heestaas markaan sameeyey fanaaniintoo dhan baa ogeyd. Marka koox la odhan jiray Sono Brukhol oo markii dambe iyo koox horoo ka horeyso Taya baa la odhan jiray, iyo kooxo badan oo aan sameeyey baa jiray. Marka intaan xafidsiiyey ayuu Maxamed Deeqne laxanka u saaray. Maxamed Deeq ilaa caafimaad siga xanuunsanaya, laxanka iyo wixii oo dhan anugaa ka tago Ingiriiska iyo hawsheedii da carruurtii islaanta ii baanayd oo xaggaasa tegey. Heestii markaa yarkii markii la xafidsiiyey uu xafido laxankana Maxamed Deeq u sameeyey. Samayntiisa waanu joognay dee. Marka anu waan joogaayo, Maxamed Weyro iyo Weyro, Maxamed Weyro waa kano halkan buu joogaa, Inter Sacmaal baa ogeyd oo camera woman, maasha Allah, iyo dee kooxa dhisan baanu ahay. Ka yar markaa oo nagu soo dhex dhacay. Markaasa waxaa yidhi waa bal yarka dee aanu sii dayno, waxa ya ha socda dee, waa fanaan yaroo soo kacay, cod macaane. De heestii baan xafidsiyo, halkaan rabay meel kaluu la maray. Saasay ahayd. Alaa ayi xaal, Ingiriiskii baan iska tegey, Maxamed Karaamaa yimi oo markaa walba anoo halkaa jooga ayuu isaguna 3 habeen kadib ayuu noo yimid, aniga Kamaaludiin Xaaji Yuusuf Warsame oo saaxiibka oo fanka iyo Xasan Beyle iyo oo Magool heesaha la qaadi jiray iyo wixii oo dhan. Halkii baanu iskugu nimi. Markaasuu wuxuu yidhi fanaan yaroo adiga kugu faanaya ayaan heestu soo tubay. Heestiibuu markaa dhowdhow ka siiyo, ilin telefonkay ugu jirtaa de waa taqaanaa nimanka wax tubana, telefonka ku dubta wax u maqashiyo. Waa qoslay. Waxaan ku yidhi saasuu kugu yidhi haa. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday inaanu hees lahayn, laakiin inaad adigu aad leedahay. Waxaan ku yidhi de markaasayba ku habboonayd Maxamed Karaamo inaad ka hadashay. Iminkana waxa waa dhammaadeen. Holan baan kusoo noqday, yarkii baa telefon ii soo diray, cafis buu weydiistay. Waxaan ku yidhi waa iska dhacdaa baan ku yidhi, Aadan Gaabba heesaad ka dhacdeen. Saasay ahayd.
Dabcan taa Aadan Gaab, maaragtay, Aadan Geesaale ayaa igu xasuusisay. Aadan Gaab laftigiisa wuxuu carabka ku dhuftay bay ahayd maalintii heestiisii ahayd, maaragtay, Somaliland Allow Door, ee heesta caanka ka ah geyga Somaliland, ee dadka Somaliland xaqiiqdii aad iyo aad ay u jecel yihiin, uu ku qaaday fanaanka weyn ee maaragtay Nuur Daalacay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Heestaas waxaad ka mid ahayd dadkii markhaatiga ahaa. Bal noo sheega heestaas, maaragtay, wixii aad adigu ka ogeyd.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Caliyo, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Waxyaalo waxaa jira aad odhanaysid wareedha dadku sidee u socdaan? Maxaase ka khaldan dadkan?
War inay istoosiyaan baa qurux badan, waayo qof walba haddaad hibadiisa siisid, adiguna guul baad gaadhaysa.
Waan garta.
Heesta waxaa iga waraystay qolooyin la odhan jiray, ama wase dee iminka inay jiraan iyo in kala garanba maaye, la odhan jiray waraysigii iyo allahuma salli calaa Maxamed, qoladii Hadhwanaag.
Hadh Wanaag, haa.
Anigoo heestan markhaati u ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah, anigoo guriga, allahuma salli calaa Maxamed, baabuurkayga intaan ag dhigtay gurigii, Ilaahay a u naxariisto fanaanadeeni qiimaha lahayd ee qiimaha badnayd, Faadimo Axmed Dhimbel.
Haa, Faadma, Ilaahay ha u naxariista, haa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qalbigeyguna saliim buu ahaa.
Faadimo Axmed waa
Waanu isku farci jirnay oo waanu isku ilmayn jirnay. Anigoo markaa baabuurka baarkinka dhigtay oo iyada gurigeedii galaya ayaa Amina Afric.
Amin Afrik.
Ayaa ii hor timid. Markaasa Amina bal ii wararo. Aminana markaa waa wada joognay. Marka heesta Aadan iyo ay ku wada hadlayaan ninka la yidhaa Nuur, weliba ninka Nuur la yidhaa wuxuu yidhi: "Tolka anaa kaa aqaana Aadanowo, lacag badan baan inoo soo dhicinayaaye, heestana adaa leh, aniguna waa inoogu shaqaynaya." Saasuu ku yidhi.
Haye.
Aamina igu tiri: "Warnimo, waxaad ogeyd aan aniguna kula ogaa arrimaha heestaas Somaliland allow dhowr halkay marayaan. Maalintiina warka waad goysay, laakiin aad iyo aad waxaa uga xumaay ninka la ydhaa ina Sodonle iyo maxaan ku idhaa ina allahuma salli calaa ina Sodonle iyo nin la odhan jiray ina magaciisa hadda ma xasuustay, ga' buu ka kici jirayo halkaasu isagoo udhiisu fadhiyo, waxay iska dhigayeen ilmo isqaadqaad. Isqaadqaadka waa taqaana hadda qofku hadduu isqaadqaado.
Haye.
Anugu markaa Faysa uu Aadan qabo markhaati bay ahayd, waana joogtay.
Haye.
Iyagii baaba la yaabanahayo, waayo anuu waxaan ahaa nin waa beridaa iyo Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariista, iyo allahuma salli calaa Maxamed, Xudeyd iyo fanaaniinta waa beriya waaweyn ku xidhnaa baan ahaa. Maandeeq hadda way nooshahay ku xidhnaa. Daara Axmed oo dhibata, Allah u naxariista, iyo Khadradda nin halkaas kaga xidhnaa baan ahaa, iyo Saade iyo Cabdi Baadil iyo oo dee warkiisu dee meel wanaagsan marayo.
Waan garta.
Hase yeeshee waxaa la yidhi fiqi tolki kama janno tego.
Haye.
Kamaa janno tegin Jabuuti, waaba dhex joog fanaaniintooda ninka ina Sodonlana. Marka dib u eegaba waxaan leeyahay dee sharaftiisa Ilaahay ha siiye, laakiin runta ragga loo kala sheegaa, waxaa la yidhi hore hebel oo khaldanta, hebel oo khaldanta. Nimankaasoo dhan kama jawaabin. Nimanka la yidhaa cat mars, afarta mars la yidhaa, wax allaaliyo wax ka jawaabay ma jiraan. Anun baa ka jawaabo. Aadanna heestuu soo dhiciyey oo yidhi Aadan baa heesta iskale. Cadraawina waa igu sharfay. Saasay haddaba taariikhdu u dhacday.
Kolka dadkii kolkaa kale ee markhaatiga ay joogay ee Cad Mars ka mid ahaa, waxaad leedahay ya?
Kamay hadlin.
Kamay hadlin, laakiin way ogaayeen, wayna maqlayeen wixii meesha ka dhacay.
Ma de waxa weeye walaalka laba jar u hili. Hadduu khaldan yahayna khaladka ka qabo, haddii laga khaldan yahayna gartiisa si soomaa.
Waarun.
Saasay ahayd. Marka Aadan Aadan Kaad Maaris baa dishay dee, wax kale may dilinba, anaa runta kuu sheegayay. Nimanka Kaad Maaris ayaa ka dambeeyey Aadan inay heestiisa ay ugu ololeeyaan Nuur, laakiin ninka diiday baana oo xaqa ku dagaalamay. Aadanna heestaa isagaa iskale, Somaliland alodho, isagaa laxanka sameeyey, isagaa ereyada sameeyey, isagaa misiga sameeyey.
Marxaba.
Nuurna kamuu soo jawaabinoo walaalka kuma odhan baliga raadhaw weliga ma laga haya. Maalinta uu Nuur nin ragaa noqdo oo maalinta uu ka sheega adeecadaha uu wariyayaasha calow adoo kale uu ku sheego ku idhaa war waa khaldamay, iga raalli ahaada, waanu saamaxaynaa maalinta, laakiin dembiga ilaa imika aniga waa igu godan yahay, isagana u taa taasi taasa.
Kolka siduu Aadanba ka soo dhawaajiyey heestaa, dabcan abwaankii lahaa asaguba afkiisa ayuu ka qiray iyo qaabkii uu sameeyey iyo siduu ugu sharfay, maaragtay, fanaanka weyn ee Nuur Daalacay. Hadda waxaa ku jirtaa oo maaragtay aad ka mid tahay oo qabanqaabinaysa, maad aragtay, koox maaragtay luqado kala duwan ku heesi doonto, adiguna aad ka mid tahay oo de afkii hooye aad ku heesayso, oo waxaa ka mid ah Wake Up Africa. Marka maaragtay kolkaa bal wax nooga sheeg maaragtay kooxdaa iyo de waxaad qaabkan aad u qabanqaabinaysaan iyo goorta aad dhigi doontaan.
Hadduu Rabbi idmo 3 bilood kadib bay soo baxayaan. Waxa wakti la siiya qurux badnaada. Aniga ninkii King Besa la yidhaa halkiisa heesa hadda rabta oo idiin soo dhigaya King Besa. Africa Wake Up ayaan sameeyey. Haddii aan dib ugu noqdona, allahuma sa heesa waxaa jirta aan odhan jiray "Ha khasaarin nolosha".
Ha khasaarin nolosha.
Heestaa markay arkeen eclipskayga ay arkeen ayaa waa igu soo wada moogtahay ii yimaadeen. Waa tii oo aan ka dhigayo markaa in uu adduweynuhu maqlo oo "Wake up, wake up, wake up Africa, wake up, wake up." Marka waxa weeye qaybaha ku jira waxaa kamid ah Sawaaxili, Fuula, Sawaaxili, Fuula, Soomaali, Ingiriis, Holland, Faransiis. Waa Mengelmus, waxaa la yidhaha Mengelmus, waa federation wey heestaas, Wake up Africa, wake up wey.
Kolka intaasoo luqadood ayaa maaragtay lagu qaadi doonaa heestaas miya, mise ayaguna maaragtay heese kale qaadi doonaan?
Lagu qaadi doonaa. Gabdhana way ku jiraan, gabdhana way ku jiraan, gabdhuna waa idin heesi doonaan oo macnaha waa Mengelmus oo waxa weeye waa tiiraanyada, waa iska tiiraanya, tiiraanso garan mayso, waa iska tiiraanya weye.
Kolka dhalintan hadda adiga maxaa tala siinaysaa dhalintan hadda maaragtay fanka maaragtay ku jirta dhalinyaradan, weliba dhalintan iminka waxaad moodaa inay afkooga hooyo aad iyo aad maaragtay xaqiiqdii ay u daneeyaan? Kolka dhalintaas maxaa tala siinaysaa?
Dhalinta waxaan tala siinayaa luqadeedu waa hodan, wayna qiimo badan tahay. Waar darsada, waa webi durduraye, darsada. Laakiin weligii waxaad iska ilaalisaan in aad noqotaan ereyo nin kale uu leeyahay inaad adigu isku magacowdid, taasaa kaaga digaya. Wabaltaada Aadangaab u tag, Matoto u tag, Hadraawi u tag, abwaanintoo dhan haddaa rabta u tag, Xasangeli u tag, ka darso, laakiin magacdooda sheeg oo ku tixgeli. Heesii horena waxaa tiraa nasiib waxaan u yeeshay heesta inaan qaado, abwaankaabaa iskale, fanaankaabaa iskale, kaasaa laxan kale, aad ku sharfatid iyaga magacooda ood ku qadarinaysa.
Ware ayaa kuu diiday? Gubo wuxuu yidhi qaata buu yidhi, oo dee hadda annaga ereyada ay naga soo baxaan, dee dhalinta iskale, bulshada iskale, soomaa? Iyagoo ku qaadan, laakiin waa inay ogaadaan hebel baale, hebel baale, ay kugu xasuustaan.
Nacam, inay ku qadariyaan baa wanaagsan dadkii maaragtay dee ereyadan lahaa, waayo iyaguba ma og tahay, abwaaniintuba way la jecel yihiin dhalinyaradu maaragtay inay soo baxaan.
Inay u qaadaan dadku. Inay u qaadaan waa lala jecel yahay, laakiin inay iyagu ay isku magacaabaan baa ka daran, soo ma?
Waa run, waa run, taas weeye.
Marka waxaan odhan lahaa yeelina siday qaar hore yeeleen, oo Nuur Daalacay ka mid yahay, yarka Sekihanad ka mid yahay, iyo qaar kaloo badan ay ka mid yihiin. Ha yeeline, wareedhe, heesaha Matoota waa idin furan yihiin, qaada, meeshaa rabta kala dhac. Laakiin waxaad tiraa un lacanka Matootaale, Shiishna maya, ereyada Matootaale, Shiishna lacankuu lahaa, Aadan baa ereyada leh, lacankana Aadan baa. Adunta halkiina iska maro, dadka ku shafa. Sharaftu saasay ku qurux badan, fakuna saasuu ku qurux badan yahay. Laakiin ha noqonina bililiqada ceebta idinka raacaysa, guhaadka idinka raacaya iyo
Gabagabadii waxaan su'aal dhextaala ayaa ku weydiinayaa oo maaragtay dhextaal weeyaan, ummadduna ay ka faa'iidaysanayso. Bal waxaad noo sheegtaa nebigii saddex nebi ku aftirsanaya.
Waa Nebi Yuusuf.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya kolka ayuu ku aftirsanaya, bal noo sheeg.
De waan kuu sheegay, adigu dib u raac.
Ya.
Jazaaka Allah.
Kolka wuxuu ahaa Nebi Yuusuf.
Waan kuu sheegay, adigu dib u raac.
Nebi Yuusuf aabihiina wuxuu ahaa Nebi Yacquub. Waxaa Yacquubna waxaa dhalay Isxaaq, Isxaaqna waxaa dhalay Nebi Ibraahim calayhim assalaam dhammaantoodba.
De saasaan u ogahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Abwan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saa sharafta leh aad maaragtay nooga aqbashay martiqaadkan aan kuusoo fidinay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Abwaan Maxamed Jaamac Warsame oo loo yaqaano Matote. Barnaamijkeennii caawa intaas ayuu noogu egyahay. Intaynu dib u kulmi doonno, waa anigoo Cali Casoowa, waxaan idinkaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.